Aabihii waayo, aabihiisna shalay aa sunta siisay. Haddaad dareen leedahay, intaa ilmahaaga tuurtay, moos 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 maanta dhan, haddaa hooyo aad tahay, naaya waa naag ma aad damiir hooyanimo aa leedahay, in yarna Allaha ka dhigay. Maanta dhan moosaa u niikinaysaa ilmahaaga meeye? Hooyaa tahay, qalbigu ma ku dareemaya miyaa cunugaaga aad fogaysay, aad ka dooratay business beri kaa guban kara, nolol beri aad waayi kartid, nin beri ku nici kara? Wax laba huraan baa leeyahay, waa cawska jiilaal. Waxaa dhashaa ku huran, waxaa dhashay inaad dheefsatid oo maanta ayaga aad kor usoo qaadaa muhiimaan ku dhihi lahayn. Hodane sida isku dha.
Marka waddan sharci bay u dhashay, Ingiriis waa ilmaha Ingiriis ku dhasheene, maxaa loo sheegi waaya ilmihi inay maqan yihiin?
Ilmaha waa Swedish, Ingiriiska way ku dhasheen, Swedish waaye.
Oh, okay.
Cunug waxay haysataa, cunuga ugu weyn waa special need. Ilmo kaloo naaga fanaaniin dhaleenna ilmahooda way wadwadaa, kuweediina way celisay, ayeeyadeeda uga soo tagtay. Imagine marka cunug special need ah oo xanuunsan.
Mida kale, gabadhan Waxay dhihi jirtay inaad hadalkeeda, waxay dhihi jirtay hooyo malihi.
Haa, way dhimatay hooyadeed. Haa.
Okay, haddii hooyada dhimatay, iya ilmi u geystay, walaalo?
Ayeeyo.
Iya u geystay ilmo yar yar agoona?
Ayeeyo, ayeeyo.
Ayeeyo, ayeeyadu yaa waa iyadaba dhimatay hooyo.
Ayeeyada hooyada dhasha waa may ayeeyo qaaraa nool oo Ilaahay hooyada iyadoo yarnay dhimataa laga yaabaa.
So means ayeeyo labaad waaye, ayeeyo labaadeeda iyada ayeeyadeeda u geystay miya iyada?
Ayada ayeeyo.
Iyada ayeeyadeed waa, haa, ilmaha abuulan ay u noqonaysaa.
Ma idinla tahay, walaalayaal, oo qurbaan joognaa, ilmo xanuunsan oo OT ah oo ayeeyo weliba labaad oo wadankii jooga oon ka jaraalka garanaynin inay ilmaha yararkaas takargarayn karto? May, mama samayn karo ilma yar weliba agoona masaakiina
Autism qaba.
At least cidooda hadday iska siin lahayd, wallahi sasaa u dhahay.
Kaaga daranna waxay ku dhaga hadlaysaa meesha intay soo fadhiisataa, qof comment u qoray, waxay ku dhaga hadlaysaa marwadii hore ee marxuumka ilmaha u dhasho waaweyn la leedahay, nolol baa yeeshtay, reer baa yeeshtay, reer
Inay arag miyaasa u shood garaynayso?
Anigu waan
Taleefanka dharbaaxay ku dhufanee, taleefanka dharbaaxay ku dhufanee.
Dhahay dhahay ha.
Anigu waan garanayaa Abshir, Ilaahay ha u naxariistiyo walaalihiisba, mafahamteen? Abshir waan yaabay wallahi markii aan ogaaday, anigu isma aqoon jirin waagii hore, moogtahay? Markaan ogaaday Abshir inuu gabadhan qabay, afkaan gacanta saaray reerkan iyo Abshir gabadhiisii hore, I think Farxiyo in la dhahaaye, saasaan umalaynayaa. Markii say ku kala tageenba anigu waaba yaaba, see naagtan kusoo dhex gashay?
Way u shaqayn jirtaa la yidhi.
Maasha Allah ya bay ahaayeen.
Reerka Egypt u guureen, Egypt u guureen, meeshaas soo shaqayn jirtaa la.
Oo isku fiican bay ahaayeen. Oh,
Oo shaqaalinimay ninka ku qaadaba.
Ha.
Subxaan Allah. Marka walaale, gabadhan Ilaahay ha u gargaaro.
War shaqaalaha laga fogaado.
I hope inay adeeradeed ilmahan raadiyaan iyo adooyinkeed. I hope.
May, waa lagu haystaa hadda ilmaha.
Ya, odaygii baa jooga, awoowaha ilmaha Ingiriiska la joogaan umalaynaya hadda, odag oday weyn waaye, laakiin adeeradeeda iyo adeeradooda iyo aadooyinkooda Maraykan ay ka buuxaan.
Marka way caytamaysaa, way aflagaadeynaysaa, Snapchatkii dadka ka bulin garaynaysaa, naayaa noloshaydaa ka xun tahay, naag ninka dhintaba uma eko.
Ilaahay idinku dhaariye, markii idan qof asay qaba oo baadhi dhiganaya, intee lagu arkay qof asay qaba oo baadhi dhiganaya, fanaanad u yeeranaya?
Baadiya Dhiganaysaa, way ordaysaa.
She's not normal, iyada maskaxdeedanba normal ahayn saa umalaynayo.
Abaa, horta gabadhan ciyaalkeeda meeye, walaashaydii?
Ciyaalkeeda Ethiopia geysay, Diridhaba.
Hay abaa, laakiin dowladda may ka qaadatay amar inay ilmaha iska kaxaysato like that?
Hadday ku haysataa ilmaha.
Iminkii ku haystaan miya?
Aa.
Maxay ku yidhaahdeen?
Ilmo xanuunsanay waday. Way celisay ilmo autism qaba, ilmahaas hadda lagu haystaa.
Oo la leeyahay micnaha wuxuu u baahnaa oo dhan baad kala carartay.
Haa.
Ah, laakiin walaashaydii Abayo, abayo.
Waa muudgal qaali.
Special need waa haddana cunuga.
Sug, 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 abayo, one second, ah, waan ku haystaa abayo. Laakiin ma ogsootay waddankan, abayo, aan deganahay ilmaha special needka inuu a lot of services intan ugu furan yahay? Saas ma ogta miya?
Yeah. Way celisay.
Inaas ilmihii dib u celisay miya?
Way celisay, haa. Ilmaha markay special need yihiin, ay 4 years ay ka yar yihiin, waa gurigay joogaan, ma ogtahay? Xanaano ma aadaan. Marka way celisay. Ilmihii hadda lagu haystaa. Marka ilmihii hadda marka waxay gaareen 5 years.
Lacagtiisay ku dhaqaalaynayaan, lacagtiisa caqli kale ma leh.
5 years marka waa hadda markay waqtiga iskuulka bilaabi lahaayeen waa.
Ah, marka ma waxay yidhaahdeen Yusuf, marka waxay ku yidhaahdeen ilmihii meeye miya?
Ilmihii meeyaa lagu yidhi, haa, waa lala soo faragashtay.
Ah, because and markaa ilmaha special needs oo kale, imika oo kale, iyada haddii raaci lahayd, ma aragta, imika gabar aniga waxaan aqaanaa oo magaranaysa cidaheena oo qarxajiskeena ah oo laakiin dee Muqdisho ku koraysayda oo kale ayaa waxay samaysay intii shaqo ka heshay Sacuudiga ayay gabdhihii wiilashii i wadatay oo dhan, afar wiilal ii dhashay, shaqi ka heshay, xaggaasi aaday. Markaa dowladda maba ku qabsanba, ma fahmaysaa? Because waxa weeyaan hooyadii baa shaqo heshay oo saas laajigeeda ayay afartii wiilalna u kaxaysatay. Wax dhibaato ah kagama imaan, waayo afartii wiilalna iskuuli geysatay, ma fahmaysaa? Marka ilmihii maadaama uu iskuul ku jira, waddan kalena uu joogo, maba ku qabsanba. Laakiin ilmaha hadduu special need uu qabo, adigana guri weyn aad ku jirtid oo noloshii aad
Ood aroosaysid, ordaysid.
Maya, eeg, xitaa taas kaliya maaha. Waxay ogsoonaataa, abaa macaan, guri weyn haddaa ku jirtid, waxaan u malaynaya gabadha guri weyni ku jirtaa, ma fahantay?
Ha.
Waxaa laga yaabaa inay guriga ciyaar ku qoran yihiin. Hadda waa lagu weydiinaa waxaas oo dhan, ma fahmin adiga? Meeshan imika sidii hore maaha, ma ogtay, abaayo?
Guriga odaygaa lahaa, Allah u Dhintay, ma fahamtay?
Guriga odagaa leh.
Eh? U iibsaday miyaa?
Haa, I don't know inuu iibsado wallahi.
Maya, guriga waa council, waa council house.
Wal waaye, kira yara iska bixine.
Ha.
Ah, waan gartay oo markaas aniga taasun baaba ka yaabayo. De aniga waxaan arki jiray, ma garanaysaa, abaayo macaan, horta aniga I'm not here to judge qofna, ma garanaysaa? Laakiin waxaan arki jiray hooyo guursan jirtay oo ciyaalkeedana u joogaan meesha ayaan arki jiray. Laakiin inaa ilmaha daada sida aniga waan kasoo horjeedaa waxaas.
Naag bay tartan kula jirtaa ilmaheeda haysatay, in adeer naadaynii ku soco, in adeer adiguna fikradaada.
Soco, noo sheeg naagta waayo.
Min weynta hadda gabadha hadda ninkay hadda guursata naagtiisa ilmihii bay qaaday.
Ninka hadda guursatay ee arooska u sameeyay naag muu leeyahay?
Afka ha cousinkiisa uu leeyahay, cousin waatana xaaskiisa asoo la sawiran weliba waa lagu keenaa, sug.
Ma waananta marka
Hadda taani baby boy u dhasheen masaadkiidii hadda u
Alla, gabadhaas gabar qurxoon weeyaane.
Hadda taani baby boy u dhashay, hadda u umushay mar dhaweyd ayaa dhexdeera.
Maashay heedha, waxaan ku weydiiyey gabadhan maxaa u keenay?
Taasaa lala yaabay.
Magata meherlaay aa la dhahaa abaa.
Markaasay caytamaysaa.
Dhaqan raadis maaha.
Dhaqan raadis maa naagtan.
She's attention seeker weeyaan walaalo, attention raadis weeyaan.
Maxaa tiri? Attention seeker? Gabadha waaba gabar yar weeyaan oo inan yar oo Fish and chips bay u egtee.
Abaayo. Waxayna aqoonin dhagayso. Qofna waa in la follow gareeyo, qofna waa follower. Gabadhan dadkay daba raacdaa, ma fahamte? She doesn't have ability keligeed, ma garanaysaa, nolol ku samaysan leh, ma fahamte?
Qofka gadaalka gaar hadduu noqdo goobdumis waaye. Naagtan waa noloshii gadaalka gaaray kasoo gaartay ee ka dhacday. Aniga waxaan dhihi lahaa, odaney, intaad moos raadinayso, moos ceyrsanaysid, moos meel kastuu yaalaa, asagoo bisaylaya, asagoo ceeriinaba. Ani waxaan ku dhihi lahaa, intaa meesha ka kacday, caqlilaa, ilmahaaga kasoo wada Africa keen. Ilmo yaro special need haystaa, ilmahaaga dantooda muhiimadda number one shaqo maahan.
Abay, laakiin UK UK Soomaali, abay macaan qurux badanay, waxaan ku weydiiyey gabdhaha noocaas oo kale ah, micnaha yacni ninka hadduu naag leeyahay oo aniga aan UK joogo, naagtana iyo UK joogto, is a different story. Laakiin maxaa imaka inagu soo badan TikToka, abay macaan, ina maalin walba gabar la qabo ninkeeda loo raadsanayo? For what reason? Marka dambena ala ficil ka misid waay. Waxa maxaa keenaya? Ma wax adiga markaa yaraantaada traumatize ku ahayd baa? Qof bini-aadana wax kuu geysan waaya ninkiisa u raadsanaysa adi?
Xabiibti, kolley waa naag xun waaye naagtan. Sida runtaa, markii horena waa tii la dhahaya, Ilaahay ha u naxariisteen, exka odageedii hore oo dhintay, waa tii la dhahaya iyadaa wax ku samaysay. Dad badanaa kasoo hadlay oo ehelkiisa ah. Haddana waxaan dhihi lahaa, anyway, ilmahaas bal aabahood aad aakhiro u dhaadhicisay soo celi, waxbarashadooda si lacagtan Ilaahay uu gaaladaas uga soo qaaday oo Ilaahay aad maanta adiga aabahood waa dhintay, mas-uuliyadda labada dhinacba uu ku saaray. Ilmahaas maanta dhiirigelin hooyanimaha laga arko, ku aragna inaa ninba adiga sibood garaynaysaa keliya maanta dhan nin leecaysanee, laakiin ilaa hadda meeshii booskii hooyanimo uma jeedno. Nin faashin aan haddeer loo joogin oo hadda dee hadda wax kastaba adduunka hadda inay hadda xabsi kasoo baxdaa umalaynaysaa. Nolosha dhan number one ay hadda kasoo bilowda nolosha qofta.
Qarashka arooska ma iyada iska bixisay?
Sug, sug, nashaada, sug.
Yaa Ma sugtiin?
Ah, sug nashaaday, sug ka dhamaysato, ku soco.
Naagtaa noloshii qaali, noloshii hadeere naagtaan bilaabaysaa, faashinkii hadeere bilaabaysaa. Adduunay orod rabtaa inay ku gaarto, laakiin adduun orod waxaa lagu gaaraa haddaa hooyo adag tahay. Ilmaha iskuulka intay kugu maqan yihiin aa shaqadaada soo tumi lahayd. Weliba dad baa de UK qof kastoo jooga waa ogyahay, ilmaha waa lagugu sii boodgareyn lahaa saacadaha. Haddaa weliba aad tiraahdo ilma haysta waa shaqaysanayaa, ilmahaaga meel lagugu sii haayo ama qof kuu haaya guriga kuugu imaanaya. Anyway, an waxaan ku dhihi lahaa hooyo adag iska dhig, dhexda xiro, ilmaha keenso. Haddaa ka baqaysa xataa inay Soomaalida ilmaha wax kaa gaarsiiyaan, war Africa ka daran, eedo iyo habreer iyo qof qaraaba oo uu madaxa uga dhufanaya wuxuu rabo. Ilmo agoono aabihii waayo, aabihiisna shalay aa sunta siisay. Naanaag iska dhig, nool kor isku soo qaad. Ninku markuu imaanaya waa buunbuunisaa, noloshaad ka wareerisaa, lacagta aad adiga ilmahaaga lagugu talagalay inaad wax ugu tartida, adiga naftaada iyo naftiisaad ku kaafargalaysaa asagoo shaqaysanaya. Runtaa lagu sheegayaa, ama ka xumow ama ku nimcow, dadka kale aday ku taalaa. Markaad taleefanada shala saan u garaacaysid, u dharbaaxaysid, ma qofka oo commentiga kuu soo qoraa kula joogto doqon yahay? Doqonnimada ku haysaaba kaa yaabaybe. Taleefonka shala dharbaa xabad uga siis inuu qofka hortaagan yahay camal.
Waa u jeeda.
Anu waxaan ku dhihi lahaa kiis iska waalaa wadaa, kiis iska waalaa arrintaa la dhihi karaa. Kibiraa ku hayay qooq abaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynan dembi ahaan lahayn oo dee su-aalaadkaas aakhira dad badan la weydiin lahayn, tan in la ruufiyaamo ilmihii Afrika geysa in la dhahaa fiicnaan lahayd. Laakiin dee wax dembi kugu soo noqonayo beri wax fiican maahan. Naag fiican ma tihid. Waxa friida soo qoryana waa bilaa aqli ayada la mid ah oo dee u niikinaya. Naa runtaa la sheegaya, annaga afka biyo nooguma buuxaan, naaga caabudna ma nihin.
Uu kaa dhinto laba jooro, qof bini aadan aa tahay, waa guursaleed maahano. Marka adinka dhibaatada idinka qabto
Walaalo, you need to understand wax hal mid inaad fahantid baa u baahan
Ee maya xabiibta, adinka dagaal maya idinka dhexeeyo? Hadduu dagaal idinka dhexeeyo gooni waayo.
May wax personal attack ma jirto. Waxay ayada keensatay, ayadaa iskeentay. Annaga waa farfarayna meesha falanqaa la
Annaga mafalaaqaa wadnaa.
Ee maya xabiibta, laakiin annaga dumaraa nahay, inaan isku helino waay. Gabadhaaneeto nolosheeday samaysatay, way guursatay.
Uma helina, maxaa ugu helinayaa? Hooyaday aabbahay dhashaa hadday qalad
Ee ninkeeda hadduu dhintay ay guursatay, dhibaato ma laha abaayo, wallaahi. Marka dumaraa leeyahay gabadha masaakiinta ka dhamaada.
Annaga waxaan ka hadlaynaa, sister, listen, listen xabiibta, adoon wixii fahmin annagaana charge garaynin, hanana canaanan sida runta. Waxa runta Ilaahay nagu dhegeyso, dhegeyso.
Maya, idima canaaninayo abaayo, laakiin waxaan ka wadaa gabadhaan nahay.
Waxaa ogaataa gabadhan ilmaheedii tuurtay, maxaa ka warqabtaadi?
Asiisana dhegeyso.
Abaayo, ilmaheedii hooyadeeda u hayso gabadhan, nololay samaysatay, laba ilmooday haysataa, ma fahantay?
Uma hayso hooyadeed.
Labadeeda ilmood Abaay, gabadhan UK isla degannahay, ma fahantay?
Yaa kugu yiri hooyadeeda u haysa hee marka?
Aniga London kula deganahay.
Walaalo, nolol aad ogeyn ka sheekeynin, iska deg.
Ha ka sheekeyna mar qofna ha daaficin, iska tuur.
Walaalo. Waxaadan ogeyn annagaa nooga sheekeyn.
Yaa commentiga soo dirsaday? Yaa commentiga soo
Adeer, waxaan kuu sheegnaa waa laga sii dabageynayaa.
Ka dabagee fuusta, ka dabagee, ka dabagee.
Waa lagaa dabageynaya.
UK ka dabagee.
Energy ahayna maanta ma shaqaynayna, dhegeyso, dhagahaaga fur, dhagahaaga sii furaya.
Ka dabagee.
Danaana bilaasha haysaa, danaana bilaasha walaahi haysaa, waa iska danaaninaysaa. Laakiin sida runta, haddaa hooyo tahay oo aad dareen leedahay ilmahaaga inteed tuurto haa, haddaad dareen leedahay intaa ilmahaaga tuurtay, moos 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 maanta dhan umaada oo deg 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 bakti bay fooqal bakti.
Naagaa maxaa
Nashaad muudgal.
Markaan personal u ataagayo.
Nashaad muudgal ku soco.
Ay, maxay ka wadaa? Hay ku socda gabdhow.
Sida runta, haddaa hooyo aad tahay naaya oo naagtaada meesha ka degtay ama aad damiir hooyanimo aad leedahay, in yarna Allaha ka dhigay. Naagtaan annagu waxaan ku aragno oo runaa sheegaynaa. Waxayna nagula joogtaa GB meelahaasay Faarax ama Cabdi ama Xaliimo kusoo qorateen dhegaysanaysaa. Ayadaan waaninaynaa, waxaan leenahay hurdada ka toos, maantalan moosaa u niikinaysaa ilmahaagi meeye? Hooyaa tahay, qalbigu ma ku dareemaya miyaa cunugaaga aad fogaysay, aad ka dooratay business beri kaa guban kara, nolol beri aad waayi kartid, nin beri ku nici kara? Wax laba huraan baa liyi, waa cawska jiilaal. Waxaa dhashaa ku huran, waxaa dhashay inaad dheefsatid oo maanta ayaga aad kor usoo qaadaa muhiimaan ku dhihi lahayn. Hodane, sida isku dhaan annaga waa falaaqa le, falaaqa la dhahaa, falaaqa arrinta.